Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey ayaan diiradda ku saari doonaa. Marka ugu horeysa kulamada la ciyaaray Premier League ayaana fiiri doonaa. Arsenal oo guul gaartay, Liverpool kama marna. Ciyaaraha la ciyaaray ayaana si guud u taxliilin doonaa iyo transferka qaybna ayay ka tahay iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama bandaad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa galabta guul weyn gaartay. Macalin Arne Slot Premier League ku soo dhawo ayaa la yiri ninkan. Ugu dambeynna guul weyn ayuuna gaarsiiyey kooxdiisa kubadda cagta Liverpool. Banooniga oo ciyaara Arne Slot galabta aad baan ugu yaaba, maadaama ciyaartaasi mar aan daawanayay Liverpool inaba caadi maahan. Counter attack kale ee waxay la imaadeen tii Klopp ayaana ogeyne, kuwo kale ka daran ayay imaadeen Liverpool. Marka Arne Slot guul weyn ayuuna gaarsiiyey kooxdiisa. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna 2-0 ayayna ku adkaatay, xili Maxamed Saalax iyo nik lagu magacaabo Diogo Jota ay goolasha u dhaliyeen. Saalax ayaa goolka koowaad ka caabiyey Jota, asigana goolka labaad inkastoo Szoboszlai oo kubaddaasi u dhiibtay, Szoboszlaina uu micnaha sii caabiyey, laakiin cidi difaac ka mid ah kooxda Ipswich Town ayay ku dhacday. Saalaxna bannaan cidla ayuuna ka helay, goolkaasi ayuuna dhaliyey. 2-0 ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku adkaadeen. Arne Slot wuxuu leeyahay Premier League-an oo ku raaxaysan doonaa sidii Klopp oo kale, maadaama taatikada uu ciyaarayay way ay guuleysatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu leeyahay Arne Slot waa macalinkii labaad ee Liverpool guul gaara kulankiisii ugu horeeyay asigoo macalin kadib Gerhard Houllier tan iyo 98-dii Agosto ayeen ahayd. Marka ninkan macalimiintaasi ayuuna la mid noqday. Saalax waxaa lagu leeyahay 300 oo gool ayuuna Liverpool ku lug leeyahay, 212 gool oo u dhaliyay, halka 88 caawinna oo u sameeyey dhammaan tartamada oo idil 350 kulan. Ninka inaba caadi maaha. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Saalax wax weligiis kuma uu guul daraysanin kulan furitaanka horyaalka, ama gool ayuu dhalinaya ama wuu u caawinaya. Micnaha kulankan camal waa furitaanka markuu ciyaaraya ninkan, ama gool dhali ama caawin ayaa lagu yaqaanaa. Watford ayuu ka dhaliyey, West Ham ayuu ka dhaliyey, Norwich wuu ka dhaliyey, wuu ku caabiyey, Leeds saddex ley ayuu ka dhaliyey, halka Norwich uu gool ka dhaliyey, labana uu ka caabiyey, Fulham ayuu ka dhaliyey, Chelsea ayuu ku caabiyey, Ipswich Town gool ayuu ka dhaliyey, waa uuna ku caabiyey. Marka Maxamed Saalax inaba caadi maahan. Dhanka kale Liverpool ayaa haatan guuldaro la'aan ah 12-kii kulan ugu dambeeyey furitaanka horyaalka Premier League, sagaal guul, saddexna barbaro. Kooxda maba laga badiyaba kulamadii ugu dambeeyey. Marka Liverpool inaba caadi maahan. Arne Slot wuxuu leeyahay saxiixa cusub waa iska rajaynaynaa ayuuna leeyahay, ciyaartooy wanaagsan waa haysanaa, haddii aan helno koley kama maarmayno, waa soo qaadan doonaa ayuuna leeyahay, laakiin xidigahayga waan ku kalsoonaa ayuuna leeyahay Arne Slot. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana guushaasi gaartay. Xitaa Maxamed Saalax kab hore ay u gashteen Lampard iyo Rooney iyo kuwo kale ayuuna la gashtay. Marka inaba caadi maahan ciyaartaasi, guushaas ayay kooxda kubadda cagta Liverpool gaartay. Bal aragtidiina ka dhiibta Klopp meesha uu ka baxayo 9 sano, nin kale oo waxaaba imaadayba sida iskugu dhudhubsanaya, xitaa ninkii Ryan Gravenberch ah ayaa qadka dhex lambarka lixaad la ciyaarsiinaya galabtan. Inaba caadi maahan, si fiican ayaa u ciyaara asiga Szoboszlai iyo ninka lagu magacaabo Mac Allister. Marka Liverpool aragtidiina ka dhiibta qaabkii ay u ciyaartay galabta. Isha ujeeda Liverpool waa kuwu tartami kara, maxaa yeelay Arne Slot ilaa iyo hadda kulamada pre-season iyo Premier League marka loo eego kooxdiisa waa okay ayaa la dhihi karaa. Bal aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa iyadana horyaalkan waxay doonaysaa Arsenal inay ku guuleystaan, sababtoo ah laba xil ciyaareed ayaa kooxdani laga qaaday horyaalka. Ma doonayso marka in mar kale ay dhacdo kooxda kubadda cagta Arsenal. Emirates ayay kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ciyaar ee ka imaaday ama gool uu ka yimaad Kai Havertz uu caawiyey Bukayo Saka ayay 25 daqiiqo mar ay maraysa goolkaasi dhaliyeen, halka Bukayo Saka oo asigana gool dhaliyey, isla Havertz ayaa ka caawiyey. Marka labadan ayaa iska caawiyeen, goolalna dhaliyeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna guushaas ayay gaareen. Marka waxay ka dhigan tahay kala sareynta in hadda labadani kooxood ee ku kala min saddex dhibcood ay wada leeyihiin. Manchester United maadaama xalay ay hogaanka haysay, hadda labadani kooxood ayaa goolal badan dhaliyeen. Xitaa Brighton saddex ay leedahay, iyadana way badisay. Nottingham Forest xataa waa la badiyey, Newcastlena waa la badiyey. Marka kooxahan ayaa hadda kaalmaha sare isku haystaa. Marka Arsenal guushaasi ayay gaartay. Marka maxaa lagu leeyahay record laga soo diiwaangeliyay 1-2 haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay ninkii lagu magacaabo Kai Havertz Keliya Cole Palmer ayaa lagu leeyahay ayaa ka badan moogiye sanada 2024 markii la joogo goolal la dhaliyay ama la caawiyey. Cole Palmer ayaa 21 kulug leh, Havertz 16 gool ayuuna kulug leeyahay markii goolasha la dhaliyay iyo goolasha la caawiyey. Marka inaba caadi maaha Havertz. Arsenal uu imaaday ninkani aad buu u kala kacay. Haddii uu Chelsea ku wareersanaay, kooxda Arsenal wuu ku kala kacay ninkani. Galabtan gool wuu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Sidoo kale Bukayo Saka seasonkiisii ugu horeeyay goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Marka asigana seasonkan wuxuu doonayaa inuu kooxdiisa guulo la gaaro. Arsenal sanadkan keliya horyaal ayaana looga fadhiyaa, maxaa yeelay Arsenal laba season ayay ku guul dareysteen in ay guul gaar, inay horyaal ku guuleystaan. Marka Arsenal guushaas ayayna gaareen, Liverpoolna guul weyn ayay gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibta labadani kooxood waaweyn Premier League guulaha ay gaareen ee galabta ciyaartani. Labadani kooxood ayaana kuwa u waaweyn ahaayeen, keliya ayaana soo qaadanaynay. Dhanka kale haddii aynu fiirino transferka ayaynu fiirin doonaa. Mikel Merino kooxdiisa Real Sociedad waa laga saaray kulanka ee ciyaaraysay horyaalka La Liga, maxaa yeelay wadahadal ay Arsenal ay ku guda jiraan. Marka ninkani kor iyo hoosba waa uu tegayaa, kooxda Arsenal ayuuna ku biirayaa, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay wadahadalo u dhexeeya Athletic iyo Chelsea ayaa hadda meesha ugu dambeeyay maraya oo ku aadan Joao Felix iyo Conor Gallagher. Labada kooxood way wada heshiinayaan ayaa lagu leeyahay, wadahadaladooda waa meesha ugu dambeysay ayuuna marayaa. Athletic 50 milyan iyo 5 milyan dheeraad ah ayaana Felix looga qaadan doonaa, halka kooxda kubadda cagta Chelsea 42 milyanna Conor Gallagher looga qaadan doono. Marka heshiiskani gabagaba ayuuna ku dhow yahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, rasmi ayaa loo xaqiijiyey, AC Milan ayaa soo bandhigtay xidigii Youssouf Fofana, 25 milyan ayayna kusoo qaateen. June 2028 heshiis gaarayo ayuuna u saxiixay, Monaco ayayna kasoo qaateen sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale transferka waxaa ka mid ah warar xan ayaa jirta oo shabakada El Nacional ay soo qorayso. Liverpool ayaa doonaysa Ilkay Gundogan inay soo qaadato, xilli xitaa 40 milyan oo dalab ah ayaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona ay kala hadashay si Ilkay Gundogan ay usoo qaataan, maadaama lambar qadka dhexe ay u baahan yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin Barcelona xidigan ayaa iska tigay, Gundogan maba doonayo in uu ku biiro dhankan iyo Premier League, maxaa yeelay City ayuu hore ugu soo ciyaaray. Marka wuu iska diiday ayaa lagu leeyahay. Laakiin Liverpool xidigani waa ay baadigoobaysaa ayaana lagu leeyahay, El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale Manchester United ayaa iyadana la leeyahay garabka kooxda Barcelona Raphinha ayay bartilmaameed ka dhigteen, waxayna doonayaan Antony Sancho gebi ahaanba kooxda inay ka saaraan, waxayna baadigoob ugu jiraan Raphinha qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen sida shabakada Sport ay soo warinayso. Dhanka kale weeryaanka kooxda Real Madrid Rodrigo waxaa lagu leeyahay Manchester City ayaa xiise gaara u qabto, laakiin xidiga ma doonayo meeshaan. Madrid ayaa la dhahaa, Madrid meel aan ku doorsanayo ma jirto ayuuna leeyahay, halkan ayaana sii joogi doonaa, kama tegi doona. Inkastoo Pep iyo City qalqaale ay kula jiraan xidigan qaabkii kusoo qaadan lahaayeen, laakiin xidigan ayaa iska diidaa sida Cadena SER ay soo warinayso. Dhanka kale rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Paris ayaa soo bandhigtay nik lagu magacaabo Doué, 50 milyan ayayna kusoo qaateen, heshiis 2029-ka ayuuna gaarsiiyey sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale Goncalo Ramos ayaa dhaawaca soo gaara, wayn ogeen dhanka anqawga bidixa, wuxuu maqnaa doonaa ugu yaraan 3 bilood ayuuna garoomada ka maqnaa doonaa. Taasi dhabarjab ayayna ku tahay kooxda Paris, inkastoo weeryahano badan ay haysato sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale macalinka Chelsea Enzo Maresca ayaa wuxuu leeyahay aragti ahaan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartooyda hadda joogto iska dhaaf ee ciyaartooydan in aan ku shaqeeyo muddo 5 sano ilaa iyo 10 sano, kooxdani waxaa la doonayaa in awood ay ku qabsato adduunka oo dhidil, maxaa yeelay ciyaartooydan da'yarta hadda Chelsea lagu soo aruurinayo ee 5ta sano soo socota ilaa iyo 10ka sano soo socdo adduunka inay ku qabsadaan ayaana la doonayaa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay ana hadda waajib iguma ahan inaan Champions League kooxda aan usoo saaro sanadkani. Waxa uu leeyahay kooxda in laisku xiro kooxda, in ciyaartooyda isfahmaan taatikada adi kooxdaani hadda laisku soo aruurinayo 5ta sano soo socota ilaa iyo 10ka sano soo socdo kubadda in ay maamusho ayaana la doonayaa ayaa la leeyahay. Marka tilaabo tilaabo waa ayuuna leeyahay kooxdani dib u dhiskeeda kooxda Chelsea. Enzo Maresca ayaana sidaas leh. Sidoo kale Maresca waxa laga weydiiyey naftirkiisa, kabaran ayaa leeyahay 40 iyo dhowrkan ciyaartooy ee kooxda Chelsea ay ku sugan yihiin, taasi ani shaqo kuma lihi, ani ciyaartooyda aan rabaa kala baxaya, kuwii kale maamulka ayay u taalaa siday u xalin lahaayeen. Micnaha haddii amaah ay ku dirayaan, haddii iibinayaan, iiga ayay u taalaa ayuuna leeyahay, laakiin aan ciyaartooyda aan u baahanahay waan kala bixi doonaa ayuuna leeyahay. Dhowr iyo afartankan ciyaartooy, ciyaartooyda ugu macquulsan ayaa aniga qaadan doonaa ayuuna leeyahay, wixii kaleetana Maamulka ayayna u taala, ayuuna leeyahay Maresca, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco ayaa shalay Lisbon tegey si wadahadallo ula yeesho madaxweynaha Sporting Club si arrinka Vitor Roque loo dhamay, maadaama kooxdaasi qalqaale ay ugu jirto, sida Football Spain ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda Napoli Antonio Conte ayaa ka hadlay heshiiska Lukaku. Micnaha waxaa laga weydiiyey kabaran ayaa la yiri Lukaku iyo Victor Osimhen ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay, horta kama hadlaya ciyaaryahan aan kooxdeeda ka tirsaneyn, waa Lukaku ayuu kala jeedaa. Victor Osimhen hadda 100% kooxda ayuu ku jiraa, ciyaaryahan kooxda ka tirsan waa ayuuna leeyahay, laakiin ninkaani mustaqbalkiisa waa la ogyahay inuu kooxdan inuu ka tago uu doonayo, laakiin hadda qorshahayga qaybka ma ahan, ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Ten Hag ayaa ka hadlay Casemiro. Wuxuu ahaa mid aad u muhiimsan habeenkii xalay. Casemiro aad baa looga yaaba qaab ciyaareedka uu soo bandhigay. Marka Manchester uma badna xidigan inay fasaxayaan, sababtoo ah wuu ku raaxaysanaya qaab ciyaareedkiisa. Ten Hagna xidigan in laga fasaxo ma doonayo. Sidoo kale Marzuna aad baan u aqaanaa, ayuuna leeyahay, waan garanayaa bandhigiisa, ayuuna leeyahay. 100% ninkan taa markuu yahay bandhigiisa inaba caadi maahna, ayuuna leeyahay Ten Hag, asigoo labadiis xidig amaanay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Ancelotti ayaa mar kale xaqiijiyey in Real Madrid ay la soo saxiixan doonin wax weeraryahan ama wax ciyaartooy ah, maxaa yeelay kooxdeena way xiranta, ciyaartooy lama soo wareegi doono, ayuuna leeyahay. Waxaa soo laaban doona ciyaartooy dhaawacyo ugu maqan sida Alaba oo kale, laakiin wax aan la soo wareegi doono ma jirto. Dhalinyarada iyo xidigaha iga maqan markay soo laabtaan kooxdeeda waa okay, ayuuna leeyahay Ancelotti, sida Football Spain ay soo warinayso. Dhanka kale ee Liverpool ayaa xaqiijisay Joe Gomez in uusan shaxda galabta uusan ku jirin, sababtoo ah ninkani mustaqbalkiisa ayaa xalis ugu baahan. Labada toddobaad soo socota ninkan inuu Liverpool ka tegi kara ayayna u badan tahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino sadaasha Premier League ayaa shabakada Sun iyadana dhankeeda ka bixisay, xilli Manchester City iyo Arsenal iyo Liverpool iyo Tottenham ay leeyihiin inta ugu badan kaalma ugu horeeya ayay geli doonaan. Kooxaha kaleetana Manchester iyo Chelsea iyo kuwan waxa waaye meelaha kale ayayna qayb ka yihiin ayay leeyihiin, laakiin Manchester City ayaana mar kale ku guuleysan doonta, ayayna leeyihiin horyaalka Premier League. Bal aragtidiina ka dhiibta. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho iyo kulamada dhiman barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.